Hantida dalkuu lasii qaxaa, dalkan shiidka shimuu ka baxaa, nabad lama heli karo, niyadda ka bixi, sadaqada bixi, wax walboo qaldan rabbigaa sixi, saaxib dhibka wadka bixi.
Hees shiidka ka samaysay.
Dalkan shiidka shimuu ka baxaa wallaahi. Soo baxa, heestiyaa duubeynay.
Maalintan iyo 8 saac weynimo waa maxaa kaa khaldan?
Waxaas ma jiraan, soo baxa, Xamar seef waay.
Dhalinyaradu way kala duwan yihiin. Adiga fanaanaad tahay, ma fankaas unbaa ku mashquulsan tahay mise markaad firaaqo haysato ciyaaraha ka sheekaysaa, waxyaabo kale ku mashquushaa jiro oo hadday noqon lahaayeen sidoo kale fanka, maadaama aad fanaan tahay, ciyaarihii oo kale, siyaasadda, waxyaabaha ka sheekayso jecesha maxaa kamid ah?
Wallaahi inta ugu badan aniga dhegeysta ahay si aan wax u qoro, ma fahamtay? Laakiin inta ugu badan haddii ay noqoto sheeko iyo waxaas, yani dadka isku shaqadana hala sheekaystaa, ha noqoto fanka, musica, producerada, kamerada, yani mar walba sidii wax cusub aan kusoo kordhin lahayn aniga iyo tiimkayga wax ka wada sheekeysanaa bis.
Hadda magaalada waxaa la shiidaa ka jiro. Hay, maxaa ka samaysa arrintaas?
Horta heeskan aniga iyo tiimkaygaba waa ka cabsanoonaa in nala xira, ka baqoonaa, ma fahamtay? Laakiin way jirtaa hees aan sameynay oo aan leeyahay: Ahey siyaasi sirta deey, haddaa nahay dhalinyaro waa daalnee, saan iyo saanba waa dhammaanee, niyadda ku dhisanaa waa laga baxaa, shimee laga baxaa, markii la baxaa biyo sacbahaagaa laga onbaxaa, mid kastaba 4 sano kadib wuu baxaa, hantida dalkuu lasii qaxaa, dalkan shiidka shimuu ka baxaa, nabad lama heli karo, niyadda ka bixi, sadaqada bixi, wax walboo qaldan rabbigaa sixi, saaxib dhibka wadka bixi, cadow baa jira kuu dhiga qob moos, Soomaaliyey toos, cadowgaga hoos, wax saas camal leeyahay, ma fahanteen?
Oo, hees shiidka ka samaysay.
Dalkan shiidka shimuu ka baxaa wallaahi.
Hadda waxaa tahay Ida Boss, laakiin dhalinyaradii waa beri oo saaxiibada ahayd soo korteen, kuwii hore ku yiqiinay weli mala sheekaysataa mise hadda waa kasoo gudubtay oo waxaa noqotay Ida Bosska caanka ah oo waqti u meeshid?
Horta dhalinyarada waxaan la sheekaystaa kuwa gentleman ka noqdeen. Tusaale, dhalinyarada isla soo wada baxnay inta ugu badan horta maanta ma arko, inkastoo qaarkood dibadaha ay aadeen, qaarkood askar ay noqdeen, macnaha waxaa waaye qaarkood bajaaj ay wadaan. Waa is aragnaa sometime, inta ugu badan waa is aragnaa. Inta joogto hadda dalka waa sheekeysanaa, halka mar is aragnaa waa is marxabeynaa, laakiin inta ugu badan oo waxaa laga yaabaa in oo aan ku jiro hawsheyda, waqtiyada ugu badan waxaa geliyaa yacni fankeyga, ma fahanteen?
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.